Waaya, waxaan kusoo gabagabaynayaa marka, adinkoo mahadsan, nimanyow, annagu hadda dadka Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed wixii nala jirana well and good, wixii naga soo horjeedana inaan annagu hadda dagaal baan u diyaar karona. Haddaan idiin sheegaynaa, ama Puntland ka soo jeed ama cirka ka soo jeed, ummaddii Soomaaliyeed dalkeeda inay difaacatay rabtaa. Waana diyaar garownay, waana soo soconnaa. Berberana waa la difaacayaa, Hargeysana waa la difaacayaa, waana la imaanayaa. Puntlandna waa laga qabanayaa Siciid Cabdullaahi Deni. Bilaahi towfiiq.
Isi aniga inaadara marka.
Hayo.
Ma qaataa?
Ah.
Ah, anigu dadka kulama dhego, laakiin waxaan aqaanaa ceebtu ceeb gurigayga ceebta taalla intaan soo asturo. Dadka ceebahooda ma faafin kare, cadaaladaan aqaanaa. Maygaagow, haddaad doonayso innagoo reer Waqooyi Bariya ceebteenna inaan asturno, ta Somaliland falanqayno, we can't do, bro. Tooda bannaankaan soo dhigaynaa, teennana waa ku daraynaa, ta Xasanna waa ku daraynaa, ta Puntlandna waa ku daraynaa. Haddaad doonayso inaan qabiil meeshan isugu fulo, innagoo qabiila aynu dadka caynana, you can't do, bro. Anaa kuu sheegaya. Ha, wiilkii hadda hadlaya, Ciise Muuse soo ma ahayn?
Ah.
Saar soo Ciise Muuse ma ahayn?
Ha.
Waxbuu qariyey. Ha, waxba ma qarin, anna waxba qarin maayo. Balaayaanu u gallay, tuugaanu u gallay, Xasan Sheekh Maxamuud baanu u gallay, nimaan awood u lahayn dowladda Soomaaliyeed inuu badbaadiyo oo dadka waqooyi ku matala dowladda Soomaaliyeed bannaanka keeno oo uu yidhaahdo dadkii dowladda gobollada waqooyi ama Somaliland ama Waqooyi Galbeed dadkii ku matalaya waa kuwana, sida Saalax iyo ninka la yidhaahdo Xaashi iyo bannaanka keena. Xasan Sheekh Mahayn isagaa ka shaqaynaya Soomaaliya inay kala gogo'do. Yuhuudda isagaa u tegey, ishiisa maad arkin miyaa? Ishan la bujiyo ee alminatorka maad arkin miyaa? Ilbaa Xasan eg xilligii baan idiin sheegaya. Xasan wuxuu tegey Imaaraadka, 3 casho baan tegayaa buu yidhi. Waxaa loo gudbiyey dhinaca Israa'iil, wuxuu ku maqnaa 9 casho. Il isagoo ili jaban tahay, gacantuna u xidhan tahay buu yimi. Yaa jebiyey? Bal car noo sheeg, bal car waxaad iiga jawaabtaa ciddii gacanta jebisay iyo ciddii isha ku dhufatay. Car ii sheeg. Mid kalaan ku weydiinaya, Waqooyi Bari baa tahay, waxaa inoo ah madaxweyne Firdhiye. Dowladihii Soomaaliya oo dhan qaarna maamul goboleedadii qaarna way dameen, qaarna Xasan bay isu dhiibeen. Puntland oo hadda inoogu dhow 5000 oo askari baa mushahar uu siiya Xasan. Innaga muxuu inoo qabtaa? What do you talking about, bro? Maxaa dadka isu hordhigi? Wiilkan Habar Awal marka uu xornimo ku hadlo, annaguna xornimaan ku hadlaynaa. We can, ma awoodno annagu inaan dadka aan wax u qarino oo wax qarsoodiya ama cadaalad raac ama qabiil raac. No, cadaalad baanu doonaynaa sida qolkani cadaaladda u yahay. Waxaan kuu sheegayaa, aan kuu caddaynaya, labada nin ee ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ciro ama cadaabtiyo Yuhuudday wada galeen oo way ku wada socdaane, ha kala reebin. Labadoodu way isla galeen. Weliba marka cadaabta ay gelayaan, Xasan madaxiisaa loogu horraysiinayaa oo jahanabuu ka bilaabayaaye, ha kala reebin. Ha kala reebin inaadeer. Ma Xasan baa horgale u ah Yuhuudda oo hor socda isaga oo la dagaalamaya reero? Annagu ma caddaynayne.
Waa sax, kor ka goosa.
Annagu ma caddaynayno, laakiin Xasan oo reero hor socda oo reero cuqdad ka qaba baa wuxuu wadaa Soomaaliya in la kala gooyo. Cabdiraxmaan Cirana isagaa diray, annagaa kuleh, ha ka leexleexan. Midh kalaan kugu daraya, annaga maamulkeenna Waqooyi Bari waxaynu dirsannay Firdhiye. Where he's, xagguu ku sugan yahay? Muxuu noo soo qabtay? Muxuu nooga keenay Xasan? Muxuu soo kordhiyey? Xagguu ku sugan yahay? Xuduuddeennu waa xaggee? Madaafiicda iyo hubka layna siiyey waa maxay? Innagu Soomaaliya inaan isu taagna yahayd kaatikaatiga dhexdhexaadka.
Baan taagnayne, xaggee buu aaday ninkii waddamada Islaamka, Sacuudiga iyo Bakistan iyo waddamo kale oo badan oo la mid ah baa waxay u soo bandhigeen isagu inuu Soomaaliya dhexdhexaadka ka taagan yahay oo ay taageeraan oo dekeda u dhisaan meeshii la odhan jiray iisha Laasqoray oo ay ka dhigaan 26aad. Mataqaanid baan u malaynayaa, waa Gooja Caddee, inay ciidamo ugu hubeeyaan. Markii ay khudbadda ka sugayeen ee u imaadeen ee afarta qunsul imaadeen Laascaanood, isagu muxuu ku khudbadeeyey madaxweynahaagu Firdhiye? Wuxuu yidhi heestii Xasan loo qaaday, bal hees buu qaaday madaxweynihii, heestii Xasan loo qaaday hal qodob oo sax khalad ayaa ku haya. Waad kala gabbanaysaan oo laangaabnimaad iskula wareegeysanaysaan. Khudbadiisii haddaan hadda kuu shido oo aad dhegaysato, wuxuu leeyahay: war heestii Xasan Habel u qaaday hal qodob oo sax ayaa ku haya. Yaa hor fadhiya marka? Waxaa hor fadhiya afar safiir oo islaama oo doonaya inay maalgeliyaan 26aad, waa Gooja Caddee, oo ay ka dhigaan meesha Islaamka laga difaaco, oo ay maalgeliyaan dekeda Laasqoray, oo ay maamulkan isaga, maadaamay Xasan Saqajaan uu noqdo, tuug uu noqday, ay aamini waayeen inay Firdhiyo lacagta gacanta ugu shubaan oo ay yidhaahdaan: war meeshani meeshii Islaamka laga difaaci lahaa weeye. Halkanaa la iska soo qabsanayaa, dad baa lagu xadgudbayaa, dadkiina si cadaalad ay u hadlayaan, annaguna cadaaladnimadii baa nalaga fogeynaya. War waa idin salaamayaa, soo dhowaada kulligiin.
Waaya, aad baa u mahadsantahay. Booskaas bannaan.
Rio Anaa ku xigay dee ninka.
Ma wax habar awalaa saaka la soo helay oo caadi u hadlay?
Ha, wax yar suga.
Laandheere, soo qabsada, soo qabsada.
Waaya, booskan wuxuu u bannaan yahay qof Somaliland ka tirsan oo aan emotion ahayn oo doodi kara, meeshaasna ka daafican kara Somaliland. Waaya.
Rio, ma ku socdo aniga muddaan muudka ku jiray.
Xamari, ciyaalka xaafadda ma inaa hadashaay? Ku soco.
Waa salaam. Aniga meeshaan Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaha Cire waa mashruuc, laba mashruucay kala wataan. Soomaali waa ujeedaa, waa mashruuc, Cirena mashruuca wataa, Xasan Sheekhna mashruuca wataa. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay saadaalinta dagaalka. Yacni aniga intaan ogahay, Yuhuuddu targetka ay lahayd waxay tahay, waxay dhehaysay 23 sano ayaan ictiraaf raadinaya. Ictiraafka macnaheeda waxay tahay Yuhuuddu adduunka waa laga yaqaan, laakiin ictiraafku waxay u raadinaysay in masaajidka ay leeyihiin. Taasay muhiimaddu ahayd, masaajidka inay leeyihiin. Cirana waa laga seexido, masaajidka adinkaa iska lahu dhahay. Yuhuuddu intay rabto waa intaas, saldhigan iyo waxaas iyo xataa qorshuhu ma ah xataa inay saldhig meesha ka samaysto Yuhuuddu ma rabto. Yuhuuddu waxay rabtaa masaajidkaas in loo aqoonsado bis, magaaladaas inay qaataan Islaamka. Cirana waxaa la yidhi dhinaca teknolojiyada laga dhisaa, dhinaca militariga laga dhisaa, saldhigana meeshaa ma imaanayo. Laakiin dagaalku meesha ugu dhow ka bilaabi kara waxay maamulkan Firdhiye iyo Somaliland awood hadday hesho halkaasay iska arkayaan, waayo xuduudkay rabaan ayagu. Xuduudka kama tanasulin Somaliland, ogaada. Taasaa waxay keenayaan marka inay labadaas maamul xabad halkaa ka bilaabato. Israa'iilna diyaar umaha saldhig inay dhigato, sababtoo ah waa lasoo afjaray dagaalkii oo waa lagu guuleystay dagaalkii bariga dhexe, waa loo guuleystay Iiraan, wasaa la socotiin. Maraykanaaba heshiisyo badan seexo, Iiraanaa ku wadato bariga dhexe, hadda Iiraanaa hogaaminayso. Saa darteed marka saldhig way ka tanasushay oo saldhig sheekadu ma aha. Ictiraafkaas unbay rabtay Israa'iil, oo waxay rabtay in masaajidkaas loo xalaalayo, wayna u xalaalaysay Somaliland, dabinkaa way ku dhacday oo yacni Islaamka nabar xaqdarra Allah uga dhigataa. Laakiin Somaliland waxay sugtaaba waa awood iyo technology iyo maaragtay military laga dhiso Israa'iil ay ka dhisto, wayna ka dhisay Israa'iil, waa sax. Halkaa xaggee afka hubka la aadayay? Marka hubka waxay la aadayay xuduudka waqooyi galbeed, nimanka Dhulmahantaa jooga. Marka halkaasay baasho ka bilowday dagaal, halkaasaa ugu dhow Soomaaliya dagaal ka bilowdo mustaqbalka dhow. Xuutiyiinta waxaas ma aha, halkaasaa ugu dhow dagaal Soomaaliya bilowdo, waana baashus ay ku socoto. Xasanna waxaan wuu ogyahay, laakiin mashruuciisoo wataa, Cirana mashruuciisoo wataa. Meeshaa dad shacabaa ku dhammaan doona marka u dambayso. Siyaasadduna waxa weye maalinba si weeye. Waddamada shisheeyana inay wax uga daraan mahane waxba ma toosinayaan Soomaaliya, waxay ka toosinayaan male oo Soomaaliya iska horkeenan, ama Turki ku sheeg, ama Sacuudi Carabi ku sheeg, ama Israa'iil ku sheeg, waddan Soomaaliya u daneeha kuma jiro. Waddan kastoo asaa dadkiisa iyo shacabkiisa u danaysanayo. Laakiin anugu dadka Rio waxaan dhihi lahaa, dadka soo koraya meesha qabyaaladda ka hadlayo, in adeer dadka qabiil, qofba qabiil soo hadlay haddaad aragto iska deji. Ani taladaas iga qaado. Qof waxaa tiraa dadka qabyaaladda ka hadlayow ha soo qabsana qolkan, maxaa yeelay waa laysdagaalaa, dood iyo buuq. Hadda aniga miyaan hadal xun miyaan dhahay? Waa maya, fikirkaygaan dhiibtay, qabiil kama hadlin, cid kama hadlin. Dadka saasaa la rabaa, laakiin maad mool gooniya Ama qabiil gooniya ama meel gooniya ku damqato, dee macno male, waa la isku xiiqaa, dadka lerjiga ka baxa waa isku xadgudbayaan cirdigooda iyo sharaftooda. Maxaa marka taa keena? Taa adaa qolka mas-uulka ah. Cidda qabiil aad ka dhedhemiso hoos ha ka cabto, laakiin ciddi dood loojiga oo waxbarasho oo dood macquula ku hadlayso halkaan ha timaado. Waana ka bax aniga.
Waaya, aad iyo aad buu u mahadsanay. Sakariya Sakina waan siin doonaa. Dood uu soo bandhigay ayaa jira. Codkayga bal sug, maygaan iska bedele, wax yar isuga. Megaag dooduu dul istaagay baa jirta. Dad ka tirsan ee Somaliland waxaa jooga federaalka. Xasan Somaliland ma ka shaqaysiinaya? Haa, wuu ka shaqaysiinaya muddo badanna wuu la waday. Markay meel kale aadaan baarlamaankeenna, prime minister ku-xigeenka kan aqalka haysta, 32 xildhibaan in ay soo Muqdisho ay ku qabsadeen shir ay dhahayeen Somaliland waa dowlad sax ah. Xasanna kama hadlin, baarlamaanka Soomaaliyana kama uusan hadlin. Waayo, shir baa maalin hore laga qayb galay, mucaaradkii baa ka qayb galay iyo dowladdii oo wada socota iyo prime ministerka oo ka socda ku-xigeenka Somaliland, isaguna shirkii wuu taagnaa. Fiiri, mucaaradkiina dhinac buu kala heshiisiinayey. Mabda'na wuxuu aaminsan yahay inan waxaa jirta mushaar ku qaadataa dowladda federaalka inay ka tirsan tahay. Mar walbana baarlamaanka dhexdiisa ayaa waxay ka tiraahdaa haddaan nahay reer Somaliland, baarlamaankuna ma hadli karo, way xiran yihiin. Waxaan arkayay wadanka Ingiriiska qofka katiinad baa ku xiran. Katiinada markay ku xiran tahay wakti buu leeyahay oo banaanka uu soo aado, gurigana wuu ku xiran yahay. Waktigaa uu banaanka soo aado, xilligeeda markuu gaaro guriguu soo gelaya, saacaddii iyo monitor qolka yaalla ayaa dhidhidh xilliga wuu jooga. Hadduu baxo meeshuu joogaa loogu. Baarlamaanka Soomaaliya marka muxuu noqday? Dad loo ku xiran buu noqday. Waaye Xasan isaga ayaa gabdho kala qaadanayay, isaga ayaa Muuse Biixiyey, isaga sodog iyo sodoh waxaa isticmaalayeen, iyagaana isa siinaya. Waay doodu marka waxay dowladda federaalka inay soo fadhiisatay ee isku sheegaysa one year inay ku darsatay iyada naftigeeda miyay ka naysa ay leedahay kaalay baarlamaanka isugu. Baarlamaanka yaa la isugu yeeraa? Ra'iisul baarlamaankii madaxweyne wuxuu joogaa Koonfur Galbeed buu joogaa. Ninkii aqalka isugu yeeri lahaa oo dhihi lahaa warkaalaya bal aan ka doodne, siday rabaan baa u dhigaynaa, dowladdu sanad bay ku darsatay. Okay, doodii baarlamaanka miyaa la keenay? Maya. Ninkii ra'iisul baarlamaankiina ahaa Koonfur Galbeed buu madaxweyne ka yahay. Maanta haddii degdeg loogu yimaado, arrin emergency ay imaato, isagoo madaxweynaha Koonfur Galbeed ah ayuu intana madaxweyne ka yahay. Bal fiiri doodaha meesha ka qaldan yihiin. Marka dowladdii ma ka hadasha? Maya, ma ka hadlin. Dowladdii oo wada socota, ra'iisul baarlamaan ku-xigeenka, prime minister ku-xigeenka, caawa prime ministerkii meesha joogay loog baa ku xiran, sooma ma hadli kara isagana. Waay waagii Laascaano dagaalka ka dhacay, prime ministerka iyo dowladda Xasan Sheekh maxay dhaheen? Waqooyi Bari ha isku dhiibaan Somaliland, maxaabiistana waxyaabahaasay ka hadlayeen. Shalayna way yimaadeen markay dantooda ka arkeen ay Somaliland Israa'iil ay aaday, ay waxay rabaan ay raadsadaan. Marka doodu aad bay maanta u adag tahay. Kursigaana wuxuu u baahnaan yahay nin reer Somaliland ah. Qolkana waxaan isku dayayaa inaan balance ka dhigo. Federaalka waa la joogaa Puntland, federaalka waxaa u jooga Meegaag baa u jooga Puntland, waxaa u jooga aabbaha taariikhda u jooga.
Federaalka waxa u jooga Meegaag iyo Guuleed iyo Ciyaal Xamar, so there's a three there.
Laakiin aan su'aal ninka la ado Rio, su'aal ma ku weydiiyaa?
Ha, waad weydiin.
Saddexdaa waa inaad mid dejisid.
Dee qofka maya, qofka su-aashan anaa keensaday arrimahan Somaliland dadka ku sugan.
Zakina waa federaal, federaalku marka afar kursi bay
Maya. maya qofka
War ii dhib mayna Somaliland baan haye, ii dhib qamaanoo damad ka baxda gudoomiye.
maya Iikaadi halkaas su'aal naadir, halkan qodob ee aad iga siisay Meygaag ma lahayn, anaa leh in guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenku ay ku sugan yihiin Muqdisho oo Xasan uu keeni waayey. Anaa lahaa Adiguna waxaa tiri Meygaag baa keenay.
Waa lagu siiyey, waa lagu siiyey. Gala sabuuradda kusoo qoratay adaa leh. Hilmaan hadal kuma jiro, adaa leh, waa lagu siiyey.
Marka aabaha taariikhda adoo raalliya ma maqlaysaa, Rio?
Waaye, sug Meegaag waa ku siinaya Hadal.
Haa, maxaa tiri Meegaag?
Hadalka Saki.
Waxbaan saxaya Inaan rukaadi, waxbaan saxaya. Aabbaha taariikhda.
May waxba ha Ii saxin Megaago, wax yar isug. Dadkaan u caddayn wax yar.
Maya. Haye.
Dadkaan u caddaynayaa wax yar. Dowladda federaalka aniga waxa u jooga Megaag baa u jooga. Saki isaga ayaa sheegan doona waxa uu daafacanayo, hadduu dhexdhexaad ka yahay iyo hadduu federaalka taageerayo iyo hadduu Somaliland oo saxiix.
War maanta Somaliland baan hay, Somaliland baan hay, ku socdo.
Okay, Somaliland taada ful waaye. Megaag oo dhinac walba u ridaya isagana Puntland.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, maya, hadalka fiiri, hadalka meeshu ka yimid bal dhegeysi fiican u dhegeyso. Maantay waxaa clip soo duubay shalay waxaa clip soo duubay aabbaha taariikhda ugu dhegeystay ama waa dhigay, dad baa dhegeystay.
Ta u sheeg.
Faisa clip soo duubtay, Faisa efta Faisa Fast Puntland hadday ku jirto golahana soo qabo ama u share gareeya.
Maya. May, ma raba inaad doonto halkaas.
Dhegeyso.
No.
Faisa markaa ma ra'iisul wasaaraha Soomaaliya?
Adiga
Inaga daadiyo Megaag oo gabdhaha iyo sheekada gabdhaha.
Yaa rabbi ukaadi deen arday hadalkan
Gabdhaha soo qaaday.
Fadlan fadlan suga.
maya Hadalka meel buu socdaa, sug.
Anaa jooga Anaa jooga qolka, anaa kontroolaya.
Hold on.
Fadlan hal mid baan kaa codsanaya, adiga iyo Guuleedba ina ka daaya gacmaha aad dadka u sii daysanaysaan. Fadlan dooda ku soo noqo.
Maya. Fiiri hadalka.
Anagu
Annagu dood baan doonaynaa, gabadha qofkii title baan la doonaynaa, ma doonayna gabadh baa hadashay.
Inaadero qabaan oo muud galday, please. Kelmaddan aad leedahay ba anaa iri, gabadhaasaa tiri iyadaa soo duubtay.
Maya, uma baahnin gabadhaasi, fiiri.
Maxaa waa marka Eeg, sug bal hadda.
Ina ka daa gabadhaasi, hadda nalama joogto, mana ka hadli karno.
Degadaaya dhegeyso. May, waxaa dhacay Xasan Sheekh Maxamuud, bal dhegeysanaa, Xasan Sheekh Maxamuud masawir baa soo galay baraha bulshada, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse. Dhexdooda waxaa taagan ninka la yidhaahdo Jimcaale Takar baa taagan. Jimcaale geeskiisa kale waxaa taagan ninka la yidhaahdo Cali Xoosh. Adigu toddoba nin baa meesha taagan. Toddobada nin Xasan Sheekh maahana, inta kale waa Daarood. Ma fahmaysaa? Marka waay nimankan meesha loo soo istaajiyey, maadaama Cira halkaas tegey, ma la keeno nimankii reer Sheekh Isxaaq oo meeshaan maamulka ka hayay? Maxaa loo soo istaajin waaye? Sheekadu halkaasay ka timid.
Waay, waa sax wey.
Garanaysaa?
Picturekaas haye.
Marka picturekan waxay arrintaa looga tashanay, firdhiyaa ku jiray, yes, firdhiyaa ku jiray. Waxaa looga tashanayey saldhigga 54aad iyo ciidamada meeshaan la geynayo iyo hawshaan, ma garanaysaa, ee badda oo dhankaan, ma garanaysaa, maxaa ahayd, Laasqoray. Hawshaasaa meesha looga tashanayay iyo sidii Hargeysa loo qaban lahaa baa looga tashanayay. Marka maxaa loogu yeerayaa nimankan, dadkan marka mudaharaadaya? Fiintu waxay ka dhawaaqdaa roobka soo socda. Dadkan reer Puntland oo ayagu danka Siciidani ka soo jeeda, walaalayaal, banaanka soo istaaga, waxay isku difaaca lahayn keena. Annaga waxa weeye labada system oo meesha ka maaha, shacabka maaha, deegaankana maaha, Somaliland iyo Puntland midna maaha, shacabkana maaha. Annagu systemkaan u soconnaa, system labada system oo meesha ka jira oo Cimaaraadka u shaqeeya oo RSF noqday oo lacagta soo qaatay oo ilaa Yuhuudda ka shaqeeya oo saldhigyada meeshaan ka sameeyey baa loo socdaa. Qabaanoo ma difaaci kartaa marka? Adugu af ma ku difaaci kartaa?
Eeg, eeg, Rio de qolka ninka Megaag laba gool buu nagu kor qubaystay.
Waaya.
Mayga wax naga sii marka. Annaguna ma hadal laba gool buu intuu soo noqday ummadda naclada dhacayaa.
Meegaagow Meegaagow Meegaagow, dulqaadka Sug, sug, sug. Meegaagow, dulqaadka ha naga dilin marka.
Galay muud baan galay.
Waaya, waay, dulqaadka yaanala ka dilin. Waanu jecelnahay inaan qof walba mayga siino. Waaya, maanta qolka anaa jooga, systemkana cadaalad baan isku dayayaa in haddana saasay tahay beel baa laygu xaglinayaa, laakiin waxaan isku dayayaa inaynu annagoo qalbado fiican ku wada hadlayna ama niyado fiican ku wada hadlayna inaynu wada doodno. Labadan kuraas waxaan u baneeyey dad reer Somaliland ah oo doodi kara, doodoodana xajisan kara.
Iyaguna Inaad iyaguna ha yimaadaan, daqiiqadana saar, 3 daqiiqo xitaa haddaad ka dhigtaan waan ka gaadhsiin karaa.
Waaya. Marka masaki baan siiyaa si uu isagana.
Marka ma adiga iyo Megaag baa qaadanaya qofka kale mayg mara miyaa?
Haye, noo dhiib adigu adigu yidhi anaa ku siinayaa mayga noo dhiib.
Waaya, bal sakiyow sii daa marka.
Haye, war asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaantiin waan islaamaya. Meeshana qunuud baa ka socda iyo ooy iyo qalcalaacal baa ka socda meeshani. Haddii horta Yuhuuddan la leeyahay ma iman kartiyo, kana ma samayn kartiyo, kan waxa ma waxayn kartiyo. Waar Yuhuud inta Ilaahay ka sokaysa adduunkan iyadaa u talisa, dunidan aan ku dul noolnahay iyadaa u talisanayo. Ama liq ama ha liqin, aday ku taala. Meeshani waxa weyn Somaliland markaan nahay albaabo badan baa qaraacnay. Albaabadii 30-kaa sanaan soo qaraacaynay, albaabkii waxa naga furay nimankaa Yuhuudda naga furay.
Yuhuuddaas oo iyagu qorshaha ay ka lahaayeen Soomaaliya muddo moogta 80 sanaba dee way ku taalaa bugaantooda inay meeshan Soomaaliya inay hal mar uun gacanta ku qabtaan. Qorshahooga ku jirtay waa qorsho soo dheer oo maaragtay mar hore laga soo shaqeeyey. Marka albaabka ay fureen, heshiiskii markaan wada galnay, heshiisyo badan baan galnay. Heshiisyadaan soo galnay waxa uu ka mid ahaa in military ahaan iyo daafac laisdaafaco labada dhinacba. Nimankan horta waxa weyn waqooyi bari iyo koota weli xaandaabkii waxay ku jiraan Somaliland. Israa'iilna waan u sheegnay in nimankaasi ay maxasta yihiin, la ilaaliyo wixii, laakiin intaa ka sokay ka shishaysa kabaha lala dulmaro. Rag baa halkan waxay soo qaadanayaan, mar walba waxay soo qaadanayaan Xasan Sheekh, Xasan Sheekh. War Xasan Sheekh walaa mid kale kuma dhacaan. Hadal cad, hadal cad weli ma laga haya Xasan Sheekh oo le Israa'iila ma iman karto Somaliland, ma iman karto.